Xuska sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii uu xilka madaxtinimada loo doortay ama uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Si habsami leh ayaa waxa uu madaxweynuhu uga hadlay wixii u qabsoomay 3dii sannadood ee lasoo dhaafay. Wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali ayaa goobjoog nooga ahayd, noona faahfaahin doontaa arrintaas.
Munaasabadan lagu maamuusayay 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii xilka madaxtinimo ee dalka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofeor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana goobta lagu soo bandhigay waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya muddadii uu hayay xilka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa marka hore ka hadlay waxaa iska bedelay caasimada dalka ee Muqdisho muddadii 3da sane ahayd ee jirta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Yacni in maanta Muqdisho aan dhihi karno waxaa ka jirta nabad laysku halayn karo. Yacni haddii hal mar iyo hal, yacni laba jeer uu qarax ka dhacana, wax Muqdisho la gooniya ma ahan. Yacni markii loo fiiriyo 3 sano ka hor meeshay maraysay la barbar dhigo, waxaa la dhihi karaa nabad laysku halayn kara ayay gaartay. Yacni adduunkana ayay argagixisadu, maxaan ku dhihi lahay, dhibaatada ku haysaa wax yacni, laakiin maanta Muqdisho dhinaca ammaanka waxay gaartay in bulshadii Soomaaliyeed ku dhaqan Muqdisho iyo ciidamadii nabadgelyadii ay gacmaha is haystaan, ay wada shaqaynayaan, oo bulshadii magaalada ay amniga iyaga gacmahooda ku sugayaan, ay ciidamada hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in maalinkii xilka dalka loo dhaarinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta isbeddel weyn uu u dhexeeyo. Waxa uu sheegay in caqabado badan oo markaasi jiray in maanta laga gudbay.
Rajo xumo badan ayaa jirta. Waad xasuusataan baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa lagu dhaariyey barxad Xalane ku taalo oo aan nal lahayn. Baabuur nalkoodoo la shiday ayaa lagu dhaariyey baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa lagu aamini waayey magaalada Muqdisho oo dhan hal goob oo lagu dhaariyo baarlamaanka waa la waayey. Madaxweynaha markii loo doortay xilkan, magaalada Muqdisho oo dhan isbaaraa taallay, Shabaab baa haystay, dadku rajo dowladnimo way ku yaray. Waxaan dhihi karaa waxa dhacay isbeddel weyn oo anigu aanan filay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona wax badan ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii u qabsoomay muddadii 3da sane ahayd uu hayay xilka dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ballan qaaday in dib loo howlgelinayo jaamacadda Gahayr iyo Stadium Muqdisho oo hadda xarun u ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, uu sheegay in maalmo kadib ay ka guurayaan. Waxaana xusid mudan goobaha dib u howlgalay muddadii 3da sane ahayd ee jirta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka mid yihiin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xarunta dowladda hoose ee Fisha Kuferna, isbitaalka Xoogga oo dhammaantood madaxweynuhu uu xarigga ka jaray.
Waxaan rabaa inaan ku bishaareeyo Professor Jimcaale iyo macallimiinta iyo 108da qof ee shaqaalaha jaamacadda u shaqaysay, 800 oo arday iyo kuwa soo gelayaba, warkii halkan caawa kaga dhawaaqayeen oo ardaygu kaga dhawaaqeen jaamacaddii Gahayr oo muddo dheer baaba'day oon garanayno dhulka inay ka mid tahay geed, maxaan ku rahday, geedkii lalahaa, geedkii magac baas lahay, Cali Garoob uu ku yaallo, oo maxaan ku idhahdaa, geed jinni maala ku yaallo, iyo muddo sanooyinka lasoo dhaafana ay deganaayeen ciidamada AMISOM, inay ciidamada AMISOM mar horeba usbuucii lasoo dhaafay ay bilaabeen inay ka guuraan jaamacadda, ay banneeyaan si dib loogu soo celiyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo kulliyadihii Gaheyr ay ka koobneeday in dib loo soo celiyo.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.